Imaaratu Alcarabiya Almutaxida waxaa loo yaqaanaa imaaratu shar adduunka saas. Nin kasti uu madax noqda oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meeshuu dooni ha joogee, guri baa looga dhisayaa Dubay amba Abudabi amba Shaariqa. Maalin dhood baan sheegay, wax weeyaan dowladdii marka la doorto ee madaxweyne uu noqdo, ee uu ra'iisul wasaare sameeyo, ee wasiire la sameeyo, ee baarlamaankii la mariyo, ee sacabka loo tumo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxay gudagalayaan inay isku diyaariyaan doorashada dambe. Iminka dastuurka Somaliland waxaa lagu qoray dhulka Somaliland waa laisla wada leeyahay. Haddana maxay dadka leeyihiin? Dhulka waan kala leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ugu talagalnay kagana hadli doono sababaha keena in shacabka Soomaaliyeed ka kori waayo dagaalada sokeeye ee soo noqnoqon haya. In 30 sano ka badanba waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed in ay dagaalo sokeeye u dhexeeyeen, marba meel kasoo curanayaan. Haddaba sababaha keena, barnaamijkaas oo aynu diiradda ku saari doono saddex maqaalo ama saddex buug oo laga qoray siyaabaha shucuubta loo xukumo ugana koraan waxyaabahaasi oo kale. Barnaamijka waxaa noo soo diyaariyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhii, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, wabacd. Aad baan u dhowahay, jazaaka Allah kheer, Ustaad Cabdirazaaq. Waxaan kaloo mahadnaqayaa idaacaddeena iyo telefishinkeena Somali Minnesota TV iyo dadweynaha inagu xidhan, insha Allah.
Jazaaka Allah khayr sheekhana, adigana aad ayaad u mahadsan tahay. Idinkana halkaad hadda naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigi kartaan wixii comment ama tala aba, waana idinka qaadanayna hadduu ilaa yiraahdo. Sheekhi, intaynan barnaamijka lubigiisa gudaha u gelin, bal waxyar waxaad noo suuraysaa wadciga Soomaaliyeed ama xaaladda ay maanta ku sugan yihiin.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulilah, wabacd. Horta dadka Soomaalidu ee degan Geeska Afrika tiradooda waxaa lagu qadaraa 35 ilaa 40 malyan oo qof. Waxayna degan yihiin, saad og tahay, dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriisku sidii ay noo qaybiyeen ee berigii shirka lagu qabsaday dalka Jarmalka lagu qaybiyey, sidii baan u qaybsannahay ilaa iyo imika, oo weliba imika lagu soo laamay shantii. Markii hore labada jumhuuriyadood baa isku tagahayd, iminkana shantii baa loo kala joogaa. Marka Soomaalidu waa dadkaas, waa dad aad is leedahay waxay ku fiican yihiin dhowr dhowr arrimood oo aad u waaweyn. Horta waa dad xorriyadda jecel, waa dad diinta jecel, waa dad dynamica oo shaqaysta, waa dad aad is leedahay way isxambaaraan oo nolosha iskuma eegaan, oo waxa maanta Soomaali ku dhac.